Badda eeg, badda baan ku uri, badda xagga bariga meelood buu iibiyey Muuse, lacagtana wuu qaatay. Milyan eeg, 7, 14 milyan baa Imaaraadku sheegtay. Xagga galbeedkana wuxuu ka iibiyey meeshan oy Maraykanku saldhig buu ka iibiyey Imaaraadka iyo ay leeyihiin Maraykanku. Labada qoobooda meesha ka dhacay ee aad sawirka deydaysaan, ee cire aad deydaysaan, ee Muusa loo yeedhay soo furdaaminaya. Shalay toole Cire wuxuu diiday. Adiga jaamacadaha iyo meel walba soo maray, anigu dee jaamacaddii Cabdilay Xeraa ka soo baxay iyo tii Saaratuugi iyo tii Baadiilad iyo tii Dooxa laba jaamacadood bay soo kala dhiganay in adeere adnama adigii adduunka haystay iminkumaad isqowdiyey oo in adeerkay baa tan waan ku aqaanay mutacallim tahay oo abtina waan kuu haye. Ii sheeg, booliska la diro qofku markuu lacagta deynkaa cuno uu bixi waayo madaxweynihii.
Hay-adda Interpol ee Talyaaniga, sax, ee booliska.
Hay'adda Interpol, Muuse intoo telefoon loo soo diray baa yidhi hay'adda Interpol baan soo diraynaa imika.
Markaa Muuse waa la xidhaya miya? Arkaa imika Muuse waa la qabanaya?
Waa ninku miyuu waalay? Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Xilaa diiday oo wuxuu ku yidhi ma diri kartaan Interpol, ma diri kartaan, imika u yeedha.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raaji'uun. War Muuse haddaa wuxuu ku jiraa bad buu ku jiraa wey.
Dhegeysa inaad ilan waxa laguma sheegin, waxa igu wallaahi inaanan been kuu sheegayn. Madaxweynaha marka lahaa baleeg waxa lala Imaaraadku way fadhiyeen maalintii dhaweyto ay Cabdiraxmaan iyo Muuse ay la kala wareegayeen. Muuse muxuu wareejiyey? Hablaha TikToka ku jira cayda ha iska daayaan, mawliidna ha iska daaya, hadalka badan Baabulaahi hadalka badan ha daayo. Wax noocaasa u wareejiyey inaad maqlaysi mooyaane. Miyaad mar qura ka maqashay ciidamada qaranka intaasan ku wareejinaya? Way fadhiyeen meesha, waxay ku yidhaahdeen waxa la hordhigay uun Cirro markuu tegey uu iskala sheekaystay nimankii ayuunbaa la hordhigay uun saldhigga ah iyo labadaa dekedood. Dabeetana way u macneeyeenoo waxay ku yidhaahdeen, ila madaxweynuhu ka warrami doona iyo wafdigiisube, dekedda xagga bariga ee xagga Habar Jecladu degto, xagga bariga nin qaar baa ka xanaaqayntaa. War maxaad nin Isaaqa uga xanaaqaysaa?
Mee Baabulaahi Mee waxaa ku weydiinaya abti, Muuse Biixin la xidho oo ninkaa dhale madaxweynaha inoo ahaa la xidho, miyaad ku faraxsantay markaa adigu in Muuse Biixi maanta Interpol la xidho oo Talyaaniga laga dejiyo?
Ama xagga Ciise Muusuu dego. Cabdiraxmaan baaba joogay, Cabdiraxmaan baaba jooga. Maya, lama xidhayo. Eeg, markii horan khafee dhigtay waxaan ku idhi Muuse Cirana waa aniga baan ku idhi ina gumeed ma ihi. 500 600 oo qofna way daawanayaan oo kuwii naxaasidi jira Hawiye ku jiraan oo kuwii in Khaatuba ku jiraan oo naqnaqoo dhami jirto oo ayoo dhami ku jirto inamadayada.
Way Interpol ma taqaano, codkaa kaa yaro xun. Way
La iibiyey. Anaga joojinay Interpol. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi xilka hooyada iyo Interpolkaaga boos dhegayso. Muuse lama xidhayo, Ciro wuu hadlay markiiba xasbaad moodaysaa. Eeg, Muuse
Muuse
abti.
Ha, way soo gabagabay.
Midhaga Muuse wuu hadlaan ku irde.
Haye.
Muuse Ciro wuu la hadlay, wuxuu ku yidhi lacagta bidh baa sidaa nacas. Intuu yidhi adeerkii la hadlay ayuu Ciro ku yidhi ma lacagtaa lagu sheeganaya ma haysta anigu dalka laalay. Imaaraadka wuxuu yidhi baan idiin hayaanu waxaa waddanka kulligii hayo, saldhigga idinma hayo, badahan kale idinma lacagta idinka qadi idinma hayo, madaxweynahana kale kalamaan wareegin, adeegana taga ninkana u Muuse.
Waay.
Muuse wuu la hadlay, markuu la hadlayna wuxuu ku yidhi waa bar sidaayey.
Way.
Wuxuu ku yidhi waynu xadin doonaaye.
Waa ku maqlay, waa ku maqlay.
So inaad arrintaasaan haynaa anagu.
Way.
Arrintaasaan haynaa marka.
Way, Baabulahi, shaqaad ku jirtaa, iska shaqa tag. Way, iyagaa ka jawaabi doona.
Iyagaa ka jawaabin arrimahaas. Waa caadi.
Way, Snake baan siinaya.
Wararta mawlidu.
Way, Snake baan siinaya yarkaadi waad hadashaa.
Isna ma ka horeeya.
Way.
Way.
Waa sida siyaasiga.
Doodan ah in Muuse
Ama qaad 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 sida.
Ceel Gardawi iyo lacagta magaraysa ay DP World oo corruption sameeyey, hay'adda Interpol ee booliska.
Horta mawlida siyaasiya.
Horta mee su-aashaan ku Mee su-aashaan ku dhamaynaya. Hay'adda Interpol booliska waa taqaanaa, waa hay'ad international ah. Waxay dadka ka soo qabataa dembi hadduu galo Soomaaliya ka soo qabataa, hadduu magaraysa ay u baxsado Afrika way soo qabataa. Waa hay'ad bilaa xuduuda oo sida magaraysa MSF oo kale wey. Sida magaraysa Adibaa bilaa xuduud oo kale wey. Marka hay'adda Interpol warkan Muuse in corruption loo haysto si degdegana loogu yeedhay, marka degdegiisa aragto inuu Muuse si degdeg ku baxay oo diyaarad markiiba goostay oo loo soo dirsay, maxaa arrintaas oo malanaysaa sida?
Horta dee nin xoogaal oo safarka madaxweynaha iyo arrimihiisa, madaxweynihii hore iyo dee madaxweynaha haddaba dee ma garanayo dee madaxweynahan uu ka saameyn badaya madaxweynihii hore. Nin xoogaal u ahaa baan ahay.
Waa garta.
Dee siyaasiyo arrimaha siyaasaddana aad u falanqeeyo, aad u lafagurana waa tahay.
Waa garta.
Dee xitaa su-aalaha qaar inaad dadka weydiisa maaha oo dee nin waala bayto halkaas kasoo korodhanaya.
Macnaha Mee horta su'aalaha waa wixii su'aala jira waa la isweydiinaya.
Muuse loo haystaa.
Madaxweyne waa loo yeedhay. Horta anigu waxaan aaminsanahay mar haddii Daahir Yaalan loo yeedhay, Muusena loo yeedhay, something wrong, waxbaa qaldan, waxbaa adigu la rabaa in
Inaad anigu anaa kuu sheegaya, Mawlidow. Mawlidow, anaa kuu sheegaya.
Horta inay Meela qarsantay inay wax qaldan yihiin meela qarsan.
Inaad hadday wax qaldan yihiin, waxay ka qaldan yihiin xukuumaddan maanta timaaday ee jilicsan.
Waabay cusub
Inaad sababta kuu sheegaya. Maanta weli siyaasadda Somaliland ama madaxweynayaasha Somaliland kamay dhicin in uu wadan marti qaado madaxweynihii wadankaasi hore uga talinayay, isagoo madaxweynihii qaranku xilka hayo oo uu wadankaa ku sugan yahay. Weli hore umay dhicin in madaxweyne marti qaado madaxweyneyaal hore ama dowlad kale marti qaado madaxweynihii wadankaa ka talinayay. Taasi waxay ku caddaynaysaa fashilka ay arrimaha dibadda ka taagan tahay xukuumadda maanta timaaday. Waana wax aad iyo aad iyo aad looga xumaado in wadanku maanta laba madaxweyne leeyahay oo weliba madaxweynihii hore ka saameyn badan yahay madaxweynaha maanta. Maanta waxay ahayd in la hadal hayo safarka madaxweynuhu miyuu wanaagsanaa, miyuu xumaa, miyuu halka maray, laakiin waxaa la hadal hayaa safarkii madaxweynihii hore ee talada dalka ka degay uu maanta ku tegay wadanka Imaaraadka. Sidee uga saameyn badan karaa madaxweyne hore madaxweynaha maanta jooga? Horta qolyahan huubada cusub ee Nobeelka ah, waxyaabaha iga yaabiya waxaa ka mid ah 150 milyan oo deyna ayaa Muuse loo haystaa. War ninka maanta aad ku leedahay waan ku xidhaya ayaa ku imanaya waa kuma? Miyaanay xitaa dadku fikirayn oo dadkan dhegaysanaya aanay caqli lahayn? Sababta dadka looga xidhay, Muuse Ceel Garde iibiyey iyo halka buu iibiyey. Muuse wuxuu ahaa isagoo Imaaraadku doonayo inuu airportka ka samaysto saldhig military, airportka Berbera weyn ee internationalka ah, ninkii ka soo celiyey buu ahaaye u bilay oo waxaan ka dhigay civil airport, isagoo markii hore military airbase laga doonayo in laga dhigo. Sideeba maanta dadka looga dhaadhicin karaya in madaxweynahaasi uu dhul iibiyey, dal iibiyey? Teeda kale, madaxweynahaasi hadduu heshiis galay, heshiiska isagoo head of state buu galay. Ninka maanta la doonayo inuu deyntaa xitaa ku qoran bixiyaa waa madaxweynaha maanta jooga oo heshiiskii qalinkaba isagu leh. Waxaynu ogeyn deyn Soomaaliya lagu lahaa oo dhowr bilyan dollar ahayd oo maalin dhow laga cafinayay. Deynta ayaa galay, waxaa galay Siyaad Barraa galay, Maxamed Siyaad Barre ayaa galay, xukuumadihii ka dambeeyaa galay, Farmaajaa galay deynta, Xasan Sheekh Maxamuud oo xukuumadda hore u hayay baa galay. Maxaa markay dowladahaasi ay ka rabaan waxay doonayaan ama lacagtoodii markay rabaan, maxuu madaxweyne Xasan Sheekh ugu yeedhi waayey muxuu ugu yeedhi waayey Sheekh Shariif Sheekh Xasan iyo madaxweynayaashii ka horreeyey ee Qaasim? Hadday noqoto siyaasaddu waxay u baahan tahay barasho.
Deyn maaha, macnaha deyn qura maaha.
Inaad maya, xitaa haddii dhaqaale laga rabo madaxweynihii hore, waxa madaxdeyntaa lagu leeyahay ama maxay ahayd hore lacagtaa uu madaxweynahaasi qaatay waa xukuumadda maanta joogta oo xukuumaddaa bixinaysa. Caqliyan si logical aynu u doodno, wixii logical aynu ka doodno ceebta xukuumaddan haysata.
Mawlido maagaysii Kolka.
Inaad mid galda qofka fursada naga musiiy.
Hadda ma iisu.
Mawlidow, caqliyan logiga aynu ku fikirno, aynu ka doodno maanta fashilka ay xukuumaddani taagan tahay. In madaxweyne xilka ka degay uu maanta ka saameyn badan yahay madaxweynaha xilka haya, ceeb ka weyno xukuumadda Somaliland soo gaadhay ma jirto. Ma jirin meel uu Siilaanyo Daahir Riyaale kaga saameyn badnaa, ma jirin meel uu Daahir Riyaale madaxweyne Cigaal kaga saameyn badnaa, ma jirin meel uu Cabdiraxmaan Tuur kaga saameyn badnaa madaxweynayaashii Somaliland ama Soomaaliya ka horreeyey. Maanta ceeb weyn bayna dul hoganaysaa xukuumad gebigeeduba aad iyadoo
DJ Snake, waxaan ku weydiinaya, horta maanta saameyn yaa saameyn badan iyo yaa dadku hadalkiisa buunbuuninayaan layskuma haysto. Xaalad riraa la galay, waxaana deyn maaha. Deyntu waa la isku wareejiyaa, saa adigu aad sheegtay, madaxweyne madaxweynaha kale ku wareejiyaa, ceebna maaha taas. Siraayo Cigaal baa wareejiyey, Yaa Siraan yaa wareejiyey? Muuse wareejiyey, Cabdiraxmaan baa wareejin doona. Arrintu deyn maaha. Waxaa laga hadlayaa magaraysa waa iib magaraysa iyo arrinta heshiiskan Saylac iyo Saylac iyo
Yaar mawlidow, waxaa waxba kama jiraan. Anu madaxweynaha dhegeys, miid gal, miid gal,
Mawlidoodna waxaan ogahay mid ku yar wareejiyaa raalliga ahaado.
ikaadi.
miid gal.
Markaa heshiisyadan la galay horta waxaa la isku haystaa waxa weeye waa agreements laba dhinaca inay magaraysa ay dhinac qura uu og yahay oo magaraysa waxaa la idhaha afka Ingiriiska lagu dhaha embezzlement iyo nepotism, macnaha isdabamarin iyo corruption baa meeshan iyo arrimo kalea jira, laakiin deyma maaha.
May. Way.
Marka bal deymaha lagu haysto.
War Mawlidow, anu Imaaraadkan jooga.
Bal miid gal inaad miid gal,
Mawlidow, war xaqiiqaban ayaa soo hordhig, war xaqiiqaban ayaa Imaaraadkan
Waa
inaad miid gal de,
jooga.
Imaaraadka ninkaadi Imaaraadka macnaha Imaaraadka war maayo.
miid gal. Imaaraad lama joogteen, miid gal, halka joogtaan garanaa.
Mayna dhamay ha.
Horta mawlidow, wax maanta madaxweynaha loo haysto iib dhula ma jiraan. Madaxweynahaasi wax dhula uu iibiyey ama maxaa tolo Imaaraadka uu ka iibiyey, dee Imaaraadka 2019-kii uu tegey. Hadduu warkaasi jiro ama warkaasi ansax yahay oo madaxweyne Muuse head of state markaas uu ka iibiyey dhulka Imaaraadka, dee waxay soo bixi lahayd 20-gii bay soo bixi lahayd, 21-kii bay soo bixi lahayd, 23-gii bay, 22-gii bay soo bixi lahayd, 23-gii bay soo bixi lahayd, 24-kii bay soo bixi lahayd. Waxaasi wax jira ma aha. Maanta su'aal baa meesha taalla. Madaxweyne qaran, head of statekii Somaliland ama profilkii Somaliland baa meel allaale iyo meel uu jiraa la garanayay. Madaxweynihii baa la leeyahay xaguu joogaa meeqaamkii dowladnimo?
Oo dhigo aflagaadada naga daa, ma dhegeysan karna Mawlidow.
Ne waxaa mid noo gelitahay
Inaad yarkaa Jamaalow ma inaad soo gabagabay horta inaad
Mayga noo qaybiniyow, ma dhegeysan karna aflagaadada.
ma miid gal war waxa foofteen miid
dhegeysta, horta midaad ii sheegaya meeshan platformka
Caajisnaa yarkan
gal
horta midaad ii sheegaya horta dhegeysta dhegeysta platformka
haye, war ku caajisnaa hadlayo.
inaad dee mid naga gal waxa
mucaarad iyo muxaafidka waa laga dhegeysanaya meeshan barnaamijka anigu.
War anaa war idiin hayee, sidaa maahe, mayduni dhegaysan aan idinkala furto.
wane warka mid naga gal, warka gal sheego soo naga hadlaynaa arkiisa.
Way DJ Subeer waa ku soo noqdo. Horta midaad ii sheegay su'aal baan rabaa inaan dhex dhigo, su'aashaasaan rabaa inaad halkan ka qaadaan. Horta midaad ii sheegay
Maya, horta aan dhamayo, inta aan dhamayo mawlidow, inta aan dhamayo.
dhamme way dhamme hal minute ku soo gabay.
Waay, maanta mawlidow, madaxweynihii head of statekii Somaliland ayaa la leeyahay maanta wuxuu ku jira xabsi guri oo hodheel buu ku xaniban yahay. Head of statekii Somaliland baa la leeyahay meel uu jaan iyo cirib dhigay. Xaguu marayaa? Madaxweynihii Somaliland baa maqan, profilkii Somaliland baa maqan. Muuse lacag qaatay iyo Muuse halkan maanta
TikTok ma joogan iyo muur gal iyo madaxweynaha maanta.
Wani waa Mawlid mayga ma noo qaybisiniyow.
naarde waxaa mid naga gacalaa waa
Anada deeg qofkii hadla waan siinaya nidaamka ilaaliya ninkaas hal minute
mid naga ruuxan walaalaga dhigaya mawlidow.
Dee abti mayga noo qaybi tahay.
Ee nin siyaasi, ee nin siyaasi mawlidow, dee nin siyaasi ah oo dadkan isku title ma nihiin arag.
maya soo gabagabay ninkaas. Maya soo gabagabay, one minute baan ku siiyey, soo gabagabay.
Hadalkaan soo gabagabeeyay mid gelinaar. Maanta head of statekii Somaliland baa maqan, meeluu jaan iyo cidhib dhigay ma hayno. Marka xukuumadda iyo sida u shaqaysa laga hadlayana, dee waxaa kuu caddaynaysaba wasiirka arrimaha dibadda gogol xaadhka wafdiga noqon lahaa diyaaradda madaxweynaha la saarnaa. Waxaana laga dhaadhiciyey madaxweynuhu invitation buu ku tegey waddanka Imaaraadka. Invitationka cidda qaada ee gacanta ka soo qaada xukuumaddaas ee madaxweynaha u soo gudbisaa ee qabanqaabisa maxay ahayd tolay safarkiisu waa wasiirka arrimaha dibadda. Wasiirka arrimaha dibaddu maanta wuxuu la saarnaa diyaaradda madaxweynaha oo delegationkii madaxweynaha raacay buu ka mid ahaa. Warbaahinta caalamkuna maanta waxay qoraysaa ina wafdigaasi uu bilaa invitation baxay, in wafdiga xitaa shaqaalihii airportka soo dhaweyn waayeen, in wafdiga gaadhilaani ku dhacday oo maanta ay maxay tulay sida dadka transitka ah 4 hours airportka ku sugnaayeen cid ka qaada lalaa. Waxaa maanta laga wada hadlayaa waa qiyamkii dowladnimo. Baafin madaxweynaha maanta caalamka ka socota.
Way halkaa dhig.
Waryaa, Dodgekii baa maanta baafinaya madaxweynaha, Itoobiyaankii baa baafinaya, Soomaalidii kala baafinaysa.
Way
War madaxweynuhu xaguu joogaa?
Mawlidow waan tegaya abti si mayga iga.
Su'aashaa ka jawaab.
maya yarkaad horta ikaad way horta niyow
Ay.
War yar maydi siiyaa, war yar ban haya Mawlidow.
waa balukaadi aan yara hadlay, ikaadi one minute baan hadlay. Horta niyow doodii shalayto aan ka soo gudbinay ee protocolka madaxweynaha loo soo dhaweeyey ma sax buu ahaa ma qalad buu ahaa? Arrintaa maanta ka hadli mayno. Arrinta maanta ka hadlayna waxa weeye madaxweyne Muuse Biixi waa loo yeedhay, Daahir Yaalana waa loo yeedhay.
Maxaa jira weeye?
Ikadi dowlad mid ikadi dowlad markaa horta xukuumadda hore ee Cabdiraxmaan Ciro waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland ilaa maanta, waa isaga madaxweyne ah, mandate 5 sano u haysta. Horta iyaga marna qalad laguma haysto, iyaga qalad laguma haysto, waayo dee hal bil bay joogaan, shaqo ay qabteen iyo waxay qaldeen laguma haysto. Taas horta waa caddaynaya madaxweynaha maadaama qalad laguma haysto iyaga. Qaladku mar walba wuxuu imanayaa waa xukuumadihii ka horreeyey.
Maarika soo qabo, maarika soo qabo.
Mawlidow, xaggaa maahe.
Mawlidow, dee dowladda dhaliilaa loo soo jeedinaya mogitoorniyo.
Dayn.
Mud naga gaa xagga hoosaadna aadniyo waa nin dadkan dad waalan wey. Qofku markuu hadlay waa la yar dhegeystaa. One minute baan kuleen nasiib ilaa maanta halkan fadhinaa, ma garata? Anaa qofkan doono soo qabanaya niyo anigoo cidna ay sheegin. Please and please, Meesha saarno waa ku soo qabtay, gasti baad ii tahay, dhegeyso waay. Horta xukuumaddan Ciro wax ma qaladay iyo wax ma saxday meesha mama yaalaan. Wal hal bil bay jirtaa, halkaa bilay jirto dee heshiisyo ay gashay imika oo toos u gashayna ma jiro, wax hore lagu haystayna ma jirto. Haddaba markaa qaladku xaggan
Salaamu calaykum.
waxay su-aashu noqonaysaa, war xukuumadda hore
Salaamu calaykum.
Sida ninka mee waxa siinaya ay ku qorantay Cumar Daahir, raallahu ninka kale Cumar.
War kuwaya Mawlidow.